Haddii aad maalin u hanqaltaagaysa inaad xaafidul Qur'aan noqoto oo waalidkaaga taaj loo xidho, adiguna aad ka mid noqoto dadka uu Ilaahay sida gaarkaa u doortay ee uu ilaashado, waxaan kula wadaagayaa 10 qodob oo ay tahay inaad buuxiso intaad Qur-aanka bilaabin, 10 qodob oo kuu fududeynaya inaad hadafkaaga ka gungaadho oo aad noqoto xaafidul Qur'aan. 10-kan qodob haddii aad buuxiso oo marka aad iska baadho 10-kaba aad iska hesho, yacni inaad tigarayso, aad iska saxday 10-kaa qodob, waxaan kuu ballan qaadayaa maalin maalmaha ka mida inaad noqon doonto xaafid likitaab Illaahi subxaanahu wa tacaala biidni lmawla, insha Allah. Ee wada socod fiican. Qodobka koowaad ee la doonaya inaad iska saxdaa markaad doonaysa inaad xaafid Qur-aan noqotaa waa al-ikhlaas, inaad Ilaahay dartii Qur-aanka u doonayso inaad u xafido. Haddii wax kale niyadaada ay ku jiraan, wallay ka tay inaad Qur-aan xafido. Ikhlaasku waa camal kasta oo khayr iyo gundhig buu yahay, Qur-aanka oo keliya ta maahe. Walidaalik baa Ibnulqayim raxmatullaahi caleyh waxa uu lahaa maqaale cajiiba oo ah: "Idaa lam tukhlis falaa tatcab nafsaka." Haddaad ikhlaas samaynahayn, naftaada ha xiijinin, ha daalin, adeere iska fadhiiso. Sidaa daraaddeed Qur-aanku waa kalaamkii Ilaahay weeye. Haddaad dana gaara adigu ka dhex eeganayso, sida inaad ku shaqaysato, ambaba aad wuu cod fiican yahay la yidhaahdo, ambaba adigu aad howlo gaaro adiga kuu gaara aad Qur-aanka u baranayso oo ikhlaaska meesha ka saarto, way kuga adkaan doontaa inaad Qur-aanka xaafidul Qur-aan noqoto. Marka koowaad qodobkaas waa ikhlaas, iska saxarta. Qodobka labaad wuxuu noqonayaa, walaalayaal, alcaziima. Go-aan adag waa inaad la timaadid oo aad naftaada ku weyneyso inaad noqoto xaafid likitaab illah, qof Ilaahay kitaabkiisa xibsan oo laabta ku sita. Waa inaad go-aan adag ku qaadatid inaad ka mid noqoto kuwa uu Ilaahay kitaabka ku ilaalinayo. Marka uu Ilaahay leeyay: "Innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun." Qaababku Ilaahay Qur-aanka u xifdiyayo waxaa ka mid a inuu dad xufaada u sameeyo laabahooda Qur-aanka uu dhigay, sida aayadda kale ay sheegaysay: "Bal huwa aayaatun bayinaatun fii suduuri aladiina uutuu lcilm." Uu ku leeyahay waa aayado cadcad oo laabaha dadka cilmiga aanu siinay ku jira weeye Qur-aanku. Haddaba waa inaad adigu niyadaada ku weyneyso inaad ka mid noqoto kuwa uu Ilaahay uga markhaati kacayo inay cilmi leeyihiin oo laabahooda kitaabkiisa uu ku aaminay. Niyad waa inaad u hay. Qodobka saddexaad wuxuu noqonayaa, walaalayaal, soo daahiri xubnahaaga dhammaantood oo ugu horeeyo qalbigu. Markaan leenahay qalbigaa ugu horeeya, waayo qalbigu waa halka uu Qur-aanku degayo. Sidoo kale Qur-aanku waa nuur. Nuurka Ilaahayna meel macaasi iyo xumaane ay ka buuxda ma degi karo. Su-aal baan ku weydiinayaa, daawada, ay tahay: suurtagal ma tahay habeenkii inaad qolka aad ku jirto iftiinka iyo mugdiga hal mar kulmiso? Laba midun wey: imaa inaad laambadda shidatid oo aad qol iftiimayo ku noolaatid, wax ku akhrisatid, imaa inaad laambadda iska baktiso, mugdi aad seexatid. Qalbiguna waa saasoo kale: imaa inaad Ilaahay kitaabkiisa iyo qalbigaaga iimaan ka buuxiso, imaa inaad macaasi iyo heese iyo qashin iyo xashiish ka buuxiso. Labadaa wax ka dhexeeya ma jiro. Maa jacala Allahu lirajulin min qalbayni fii jawfih. Ilaahayna qof jidhkiisa ma yeelin laba qalbi. Qalbigaaga imaa inaad Ilaahay ku adeecdo oo kitaabkiisa aad ku xafido, imaa inaad ka leexato oo ku Ilaahay sheegay uu leeyahy waddo xun bay qaadeen aad ka mid noqoto. Wax ka dhexeeyaa ma jiraan. Marka qalbigaaga daahiri, doorashadana adigaa iskale. Hadda kaad ka dhigisa qalbigaaga hadda way kuu banaantay, ikhtiyaar baad haysataa, waad caafimaad qabtaa, muslim baad haystahay, meel Qur-aanka aad ku baran kartid baad joogtaa, adigaa dooranaya saad rabtid. Qodobka afraad ee lagaa doonaya markaad saddexda qodobo hore soo bixiso ahaa inaad ikhlaas la timaado, inaad niyad dhaba la timaado, inaad qalbigaaga soo daahiriso. Saddexdaa markaad la timaado, afar waxaa kaga dhigaysaa inaad dooratid macallin mutamakin ku ah Qur-aanka. Mutamakin maxaan uga jeednaa? Macallin isagu Qur-aanka ka buuxsaday oo si fiican u yaqaana. Waayo qofaan adiga waxba kugu dhaamin waxba kuma siin karo. Faaqidu shayin laa yucdihi bay yidhahdaan. Qof isagii waxba haysan oo waxba waaya waxba kuma siin karo. Marka macallinka aad u tegaysaa waa inuu yahay macallin Qur-aanka yaqaano oo ugu yaraan waa inuu ijaazo haysto. Taas waxay kaa caawinaysaa juhdigii iyo dadaalkii aad samaynaysay inuu kugu garab galo, uu kuu sii saxo waxyaabihii kaa qaldamayna kuu calaamadiyo, ku toosiyadii. Sidaa daraaddeed waa inaad dooratid macallin Qur-aanka si fiican u yaqaana si aad Dadaalka iyo juhdiga aad bixinaysaa cidlo ugu baabi'in, oo aad is arag adigoo 10 sannadood Qur-aan dhiganayay, haddana ilaa hadda aan xiftiin. Maxaan uga jeedaa macallin fiican dooro? Macallinku waxaa la doonayaa inuu yahay macallin ardaygu markuu soo dadaalayo, juhdi badan uu bixiyey, ku hambalyeyn karo oo ku socodhan kara, qaladaadkii uu sameeyeyna awoodule inuu ka saxo, isagoo usluub isaga arday kasta u gaara u maraya. Ardayda hal usluub laguma wada sixi karo, arday kasta usluub gaara in loo maray u baahan. Qodobka shanaade lagaa doonaya waxaa weeye, markaad macallin fiican dooratid, sidoo kale inaad hal kitaab dooratid, hal musxaf waa inaad yeelatid, waayo masaaxiiftu way kala duwan yihiin. Qaarba aayadda midba meel buu ka bilaabayaa, midbaa page-ka meel kale ku dhamaynaya, qaar baa laba page hal page ka wada dhigaya, qaar baa casaana, qaar baa casuusa. Maskaxda qofka bini aadamkahi waa sida scan-ka oo kale, sawiray qaadanaysaa. Haddii maskaxdii maalin aad Qur-aankii ka akhrido kitaab aayadda kale ku dhamaynaya, page-ka mid kale ku dhamaynaya, khalkhal baa maskaxdii ku dhacaya. Marka waa inaad yeelatid hal kitaab oo Qur-aanka aad ku bilowdid oo aad ku dhamaysid. Kitaabkaaga waa inaad isdaba sidid. Qodobka lixaad waxa uu noqonayaa, waxaad u samaysaa waqti gaara Qur-aanka oo aad diyaariso. Maxaan uga jeedaa waqti gaara u sameyn Qur-aanka? 24 saacadood baad haysataa. Haddaad 24-kaaga saacadood idaaro amba management ku sameyn weydo oo aad maamuli weydo, saacadba saacad bay kuu dhiibaysaa. Kadib deetana waxaad gaaraysaa xilligii casharka lagaa rabay, madrasada la gelayayba, adigoo aan casharkii diyaarinin. Marka waa inaad 24-kaaga saacadood saacado kamida aad ku qortid Qur-aan qaybid oo wax kale aad qabanin. Adigaa isgaranaya saacadaha kuu banaan. Dadku ku kala duwan yihiin. Aniga saacadooyi banaan oo adiga aan ku banaanayn baa jira, kan kale saacado banaan baa jira oo kan kale aanu banaanayn. Adigu intaas qiyaastid, saacadda ugu habboon calaamaso, saacadaha ugu wanaagsan ee xifdiga ugu fiicanyana ku beego, weliba sida salaada fajarka ka hor, fajarka kadib iyo bayn alcishaa'i walmaqrib. Dadka qaar baa xataa duhurkii wax xifdiya, dadka qaarna ma xifdiyi karaan. Adigu is eeg, waqti lama taabtaana samee. Waqtigaas hadduu ku dhaafo, waa inaad degdeg u buuxisid. Qodobka toddobaad waxa uu iska saaran yahay saddex qodob. Marka aad qodobadan hore la timi, waxaa lagaga baahan yahay inaad naftaada odhanin "Waan samayn karaaye." Tawakul waxa la yidhaahdo diinta Islaamka meel weyn buu uga jiraa tala saarashadu. Waman yatawakal cala Allahi fa huwa xasbuh. Inaad odhanin "Anigu waan qaybi karaa", inaad Ilaahay tala saarato. Sidoo kale inaad ducaa la timaado, waa inaad Ilaahay baridid inuu Ilaahay kugu kaalmeeyo ka midho dhalinta hadafka weyn. Inaad Qur-aanka xaafidul Qur-aan noqoto waa hadaf weyn weyn. Waxaan odhan karnaa qofka bini aadamka ah, nicmatul Islaam marka laga yimaado, nicmada ugu weyn ee Ilaahay qof ku gallada waa inuu xaafid likitaab Ilaahay noqdo, waa inuu 30-ka jis ee Qur-aanka laabtiisa ku hayo, xaafid noqdo. Marka arrintan waxay u baahan tahay inaad Ilaahay barido saaad uga dhabayso, inaad tala saarasho la timaado, kaalmo weydiisi samayso ayaa lagaga baahan yahay. Qodobka sideedaad waxa uu noqonayaa joogtayn, istimraariya waxaa la idhaahdo. Inaad maalin kasta tagtid baa looga jeedaa, yacnaa jaritaanka iska ilaalisid, waayo wax kastoo la joogtay waa laga midho dhalaa. Axabu alacmaali ila Allahi adwamuha. Acmaasha Ilaahay waxa ugu jecelyahay kuwooda daayimkaa ee la joogteeyo. Marka waxaa lagaga baahan yahay arday markaa tahay Qur-aanka intaa doontaba leeka oo doonaya inuu xifdiyo, inaad googeynta iska ilaalisid. Saacaddii aad u geysid maalin kastaba inaad Qur-aanka diyaarisid. Goobtii Qur-aanka lagugu dhigay, macalinkaagii waa inaad la kulantid oo aad joogtayn samaysid. Haddii kale oo aad jarjartid, way kuga adkaanaysaa inaad xaafid. Qodobka sagaalaad, gabagabadii baan ku jirnaa, wuxuu noqonayaa inaad sabirtid, sabir la timaadid. Waayo waxaa laga yaabaa sideedda qodobo horeba adigoo soo buuxiyo, ikhlaas la yimi, go-aan adag la yimi, qalbigaagii soo daahiriyey, hal macallin wanaagsan doortay, musxaf keliyaata doortay, ducaystay, waxyaabihii oo kale o dhan adoo la yimi, inuu haddana kuga adkaado Qur-aanku waa laga yaaba. Ta waxaa looga baahan yahay inaad ogaato inay imtixaan tahay. Waa inaad sabirtid oo aad ku celcelisid oo aad adigoo ixtisaab iyo ajardoona aad samaysid ee aada niya jabin. Sabirku waa aasaaska camal kasta oo la doonaya in horumar laga gaadho. Sabir haddaad samayn weydo, waxba ma gaadhisid. Maasha Allah, waan kugu hambalaynayaa haddaad sagaalkii qodobe hore soo dooratay. Waxaan maraynaa gabagabadii, qodobkii ugu dambeeyey. Qodobka ugu dambeeya wuxuu noqonayaa, walaalayaal, ee lagaa doonayo Qur-aanka marka aad doonayso inaad xifdido, inaad buuxisaa, waa inaad degdega iska ilaaliso, isticjaalka waxaa la yidhaahdo. Man istacjala shay-an qabla awaanihi cuuqiba bixirmaanihi. Qaacidadan inta badan culimada dhaxalka ama miiraadka ayaa markay baabka mawaanicul irthi furfuranayaan bay qaacidadan kusoo daraan. Inta badan qofka Degdegsada shayga isagoo xilligiisa aanay gaadhin waxaa lagu ciqaabaa inaan shaygaa laba siininba. Haddii aad degdegto adigoo sagaalka qodobe horeba soo buuxiyey, waxaa laga yaabaa inay waxaagaba dumaan. Marka waxa lagaaga baahan yahay si degan inaad Qur-aanka u qaadatid. Qur-aanku ma aha wax hal mar la qaato. Laa tuxarik bihi lisaanaka litacjala bih, ina calayna jamcahu wa qur'aanah wa qur'aanan faraqnaahu litaqra'ahu cala annaasi calaa mukthin, ay calaa mahlin. Qur-aan aad dadka ugu akhriyo si degan aada ugu akhridid, ha degdegin. Qur-aanku waa shay u baahan sabir, in yar yar qaadasho, marka dambaa la gaadhaya figta ugu dambaysa. Mar haddaad 10kii qodob dhammaysatay, waxaan rajaynayaa inaan wax badan kuu faa'iideeyey. Waxaan Ilaahay ka baryayaa qodobada idila wadaaga inuu aniga qudhaydan Mubaarak ah ikhlaas Ilaahay ugu arsaaqo, oo Ilaahay dartii camalkaas, Ilaahay dartii baan idila wadaaga 10kan qodob oo ah inaad Qur-aanka xaafid noqotid, adigaagani daawanaya inuu Ilaahayga aqbalo oo yowmun laa yanfacu maalun walaa banuun igu anfaco, dad muuqaalkaa yar sababtii Qur-aanka ku bartay intay gaadhaan. Adigana waxaan kaa rajaynayaa daawadaha ah inuu Ilaahay kitaabka kuu furo, aad xaafidul Qur-aan noqotid oo aad ka mid noqotid dadka maca safarati alkiraami albarara la soo baxa. Aad baan idin salaamaya dhammaantii walaalayaal, waa mahadsantihiin.